Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gasha xafladdan, mansab kasta oo ay ku fadhiso. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabac, halkan galabta waxaan iskugu nimid in laga daafuro idaacadda Hiiraan Weyn. Marka koowaad waxaan rabaa inaan xasuusiyo idaacadda Hiiraan Weyn. Annaga haddaan nahay reer Hiiraan, way nala soo jabhadaysay. Waxay ka bilowday idaacad magaalada Beledweyne, waxay ku xijisay Bulaay, waxay ku xijisay Jalalaqsi, waxay furtay haddana TV-ga Hiiraan Weyn la dhaho. Wuu furan yahay ilaa iyo hadda, wuu shaqeeyaa si fudud oo sahlan. Halkanna waa loo keeni karaa, waana looga shaqayn karaa, waana filayaa wax badan inay ku soo kordhin doonaan gobolkan Jowhar, sababtoo ah waa niman khibrad dheer u leh shaqada oo muddo badan ka soo shaqeeyey, oo ayagu suxufiyiin ah oo ka shaqeeyey idaacado loo kala iyo kuwo caalamiyaba. Waxaan aaminsanahay inay wax badan soo kufeen, inay wax badan soo jabeen, inay wax badan khaladaad badan soo galeen, ugu dambayntiina dhammaan ay wada saxeen. Waa idaacadda keliya oo loogu jecel yahay gobolka Hiiraan. Idaacaddan hadday halkaan timaado, marka koowaad waxaa ka macaashi doono maamulka ka shaqeeya halkan oo si fiican aan u helin idaacadda jaan qaado. Xaqiiqatan idaacaddani waxay dhistaa waddaniyadda. Xaqiiqatan idaacaddani waxay ka shaqaysaa isku duubnida. Xaqiiqatan idaacaddani waxay ka shaqaysaa jiristaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka in laga faa'iidaysto, si dhabana loo dhegaysto, lana la socdo xilliyada idaacaddu ay shaqaynayso. Idaacaddan annagu si dhab ahaan u dhaqaanaa, waa ognahay. Ma aha idaacadaha sida goonidaa dadka u faquuqa, ma aha idaacadaha mucaaradka, ma aha. Waa idaacadda keliya oo la yidhaahdo waa muxaafad ee ka jirta Soomaaliya oo dhan. Xaqiiqada markaa idiin sheega waaye, waa idaacad ku shaqayso in dowladnimadu ay istaagtay, cagaheeda ku istaagto. Waa idaacad ka fogaato wax kasta oo shacabka iyo dowladda iska hor keeni karo. Waxaan leeyahay nasiibkiina waa fiican yahay. Idaacaddana waxaan leeyahay welcome, ku soo dhawaada halkan. Dhammaan ummadda reer Jowharne waxaan u rajaynayaa rajo fiican. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.